Tan iyo markii la galay xilli roobaadka guga, waxaa soo badanayay dadka uu soo ridanayo xanuunka shuban biyoodka ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan caruurta yaryar iyo dadka waayeelka ah. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa hadda waxaa la dhigay caruur uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, kuwaasi oo qaarkood laga keenay deegaano ka fogfog magaalada Gaalkacyo, iyagoo lagula tacaalayo goobaha caafimaadka. Isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo ah halka caruurta ugu badan ee shubanbiyoodku uu soo ritay la keenay, ayaa waxaa halkaasi ka jira duruufo kale oo ku gadaaman dhanka caafimaadka. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xaaladda ilmahaasi uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka iyo dad kale oo iyaguna xanuunada kale la ildaran, ayaa waxaynu waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, wuxuuna sheegay in saddexdii toddobaad ee u dambeysay isbitaalka lasoo gaarsiiyey in ka badan 300 oo caruura, kuwaasi oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka, halka uu xusay inay jiraan dad kale oo iyagana uu haleelay xanuunka neefqabatowga iyo xanuuno kale.
Waxaa cusbitaalka kusoo badanayay cuduradan shubanka, shuban biyoodka kusoo badanayay, iyo sidoo kale muxuu ahaa cuduradan kale oo ah neef mareenka ayaa aad ugu soo badanaya. Sababna u ahayd inta badan howlahan isbedelka xagga cimilada ama hawada, oo xilli qalalan baa lagu jiray, xilli roob baa lasoo galay, haddana dabayl baa kacday. Marka isbedelada noocaas ah waxaa runtii marka qaarkood waxaa cuduradu ayaa ku faafa, cudurro badan baa dilaaca. Inta bishan May lagu jirnay xooggeeda waxaa aad u dilaacay cudurrada ay ka midka yihiin shubanka iyo sidoo kale cudurrada neef mareenka ayaa aad u dilaacay. Waxaana culus ugu badan hadda wuxuu ka jiraa waa cudurrada shubanka ku jira. Inta bukaanada soo gaaray cusbitaalka usbuucii koowaad ee bishan May, waxaa soo gaaray cusbitaalka 76 caruur ah ay soo gaartay. Usbuucii labaad waxay noo ahayd 179 buu ahaa. Usbuuca saddexaad waxa weeye 380 ciyaal ah ayaa oo caruur u badan baa soo gaartay. Guud ahaan saddexdii usbuuc u horeysay bishan, bukaanada la qaabilay oo shubanka xooggeeda u badan yahay waxaa weeye 335 ilmaha ayaa muxuu ahaa cusbitaalka timid.
Doctor Maxamed Cabdi ayaa ka dayriyey helitaanka adeega caafimaad ee isbitaalkaasi, wuxuuna hay-adaha ku shaqada leh arrimaha caafimaadka ka codsaday in gacan laga geysto wax ka qabashada baahiyaha ka jira isbitaalka.
Hadda usbuuc u dambeeyey laba ka mid a carruurtaasi waxay ahaayeen shuban dhiig buu ahaa, laakiin inta kale waxay ahaayeen shuban biyood buu u badnaa xanuunada ku lahayay. Cusbitaalka waa la jiifiyey bukaanada xoogooda waa la jiifiyey. Shalay waxaa la jiifiyey carruur gaaraysa shan. Shalay geliya waxaa yimid 20 carruuraa timid, shan ka mid ah waxay noqotay dad u baahan jiif, 15ta kale waxay noqotay carruur ka roon oo plan A iyo plan B isugu jiray, oo qaarkood lagu manage gareeyey isla goobtii shaqada lagu manage gareeyey. Wixii intii liidatay u baahneed in la jiifina waa la seexiyey, intii kalena dawadooda la siiyey, xaafadaha loo diray. Dawooyinka loogu talagalay shubanka iyo dawooyinka guudba cisbitaalka way yeeleen, laakiin marka qaarkood waxbaa ka goy kara. Hadda maanta waxaa la qaaday baaritaana la sameeyey, la qaaday oo ah in shubankan maadaama shuban biyood yahay lasoo kontaroolo inuu yahay cudurkii koleeraha ku jiro in kale.
Waa tiradii ugu badnayd ee sanadihii u dambeeyey lasoo gaarsiiyo isbitaalada magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo soo ritay xanuunka shubanbiyoodka. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.